Halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsanaa safarkayagii aanu ugu baxnay magaalada Jabuuti ama dalka Jabuuti, kaasoo ku saabsanaa hordhaca bilowga dariiqa isku xidhi doona Lowyacaddo ilaa Boorama. Safarkayga safar aad u qiimo badan baa Ilaahay ka dhigay. Soo dhoweyn aad u qiimo laan ka helnay dalka walaalaha iyo Jabuuti si sharaf leh. Shirarkaanu galnayna dhammaan wasiirada iyo hay'adaha nala socda si sharaf leh ayaa cid waliba dhiggeedii aan ula kulannay, wixii arrin aan ku soo dhammaysanay. Waxaa farxad leh in aanu la kulannay dhammaan wasiirada ay khusayso arrintani, ha noqdaan qolada dariiqada dhisaysa, ha noqdaan maaliyadda, qorsheynta, arrimaha gudaha, immigrationka iyo cid walba oo Jabuuti xaggeeda dariiqa labada xuduudood isku xidhi doona sida uu noqon doono. Runtii haddaan in yaroo warbixina idin siiyo, arrinkaasi wuu noo hirgalay. Ilaahay idinkii bisha December haddii la yidhahdo, shirkan hadda soo dhammaynay, bisha December marka la gaadho, Bangiga Africa oo xaruntiisa ku taalla Abidjan ayaa waxay samayn doonaan inay ansixintii ama approvalkii ugu dambeeyey sameeyaan. Intaa gudaheedana anagu waxaan sii duuri doonaa qandaraaskii iyo ciddii qaadan lahayd. Dabadeedna waxaan rajo weyn ka qabnaa wax walba inay soo dhammaadaan bisha koowaad. Ilaahay idinkii bilowga sanadka cusub ee 2023-ka waxaan rajaynaynaa in dhismahaasi uu bilaabmo. Hadduu bilaabmana waxaan rajaynaynaa in wax waliba isduba socdaan ilaa Ilaahay intuu nooga dhammaynayo. Dariiq runtii aad u culus, qiimihiisa leh. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa safaaradda Jabuuti ee Somaliland oo si aad iyo aad milgo, sharaf iyo karaamo ku dheehan tahay, iyadiioo ma taqaannaa noola shaqeeyey, habeenii maalin dad joogay, nala qabtay wax kastoon u baahnayn xiriirintoo dhanba. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Jabuuti oo kulan ama subax ha noqoto, xafiisyada qaranka ha noqoto, iyo kulamadii dhaqanka ahaa ee isla naqaanay oo galabtii casarkiiba la fadhiisto, ku soo wada hadalnay, guniyo hoos soo wada hadalnay, oo runtii aan dareemayno ma taqaannaa xiriirka labada dal ka dhexeeya inuu aad iyo aad u sii xoogeystay. Inaan la sii xoojin aan dhiiri gelinayno. Runtii waxa aan ku soo gabagabeynayaa rajada dariiqaasi iftiinkeedu wuu soo baxay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa bilaha soo socdana inaan deg deg u aragno dariiqaasoo bilaabmay. Intaasaan shacbiga Somaliland aan ugu bishaareynayna.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.